Waxay igu tiri, "Hooyo, waan ogahay in nin iyo naagtiisa aan waxba kala qarsanine, waxay kuu soo sheegtay maa bannaanka keentay? Intaa hadlaysid ayaan sugaayay." Waxaa ku dhahay, "Hooyo macaan, waxaa run ah inaan weydiiyey gabadhan, aan ku dhahay, maxaa qaldan, maxaa jiro, maxaa isbedelay? Waayo waxaan dareemay gurigii farxaddii, wadajirkii inuuna jirin." Laakiin waxay igu tiri, "Wax jira ma lahan, hooyo, wallaahi waxay ii sheegtay male." Markaan iyadii wax ka soo waayay ayaan isiri, hooyadii guriga bal arrintan la wadaag si iyadii wax kugu sheegto. Markaase waxay igu tiri, "Hooyo, gabar aad kibirka ka badisay ee manyaca ka badisay ayaa guriga noo keentay. Runtii gabadhan inuu wiilkayga qabo uma qalanto." Markaas hooye sidaa dhehayso, uurkii labaad ayay gabadhii leedahay. Hooyadii agteeda inaan fadhiistay ay waxay igu tiri, "Hooyo, runtii gabadhan anigu keliya ayaan u sabri karnaa. Reer kale hadday aan lahayn mar hore ayaa la furi lahaa. Naagtaani waa naag akhlaaqda ka dhammaatay, waa naag aad u xun." Waxaa ku dhahay, "Hooyo, maxay suubisay?" Hooyaday marka gabadhii way eedeynaysaa, haddana "Hooyo, maxay kaa suubisay?" haddaa dhaho, waxba iima sheegayso. Hooyo, waxaa ku dhahay, "Waxa jiro ee suubisay ii sheeg si aan ugu qabsado. Adigu waxaa tahay hooyaday, inay ku qadariso ee ku ixtiraamto ayay leedahay. Aniga waalidiinteeda waa ixtiraamaa, waa qadariyaa. Dee xaaskaygana gabar wanaagsan, akhlaaq iyo diin leh ayaan ku ogaa. Hooyo, kuma ogeyn qof hooyo ku xadgudbaayo. Hooyo, bal waxay kaa suubisay ii sheeg." Waxay ku tiri, "Anigu kuuma sheegaye, ida ha kuu sheegto." Runtii dibaan ugu noqday. Waxaa ku dhahay, "Noloshaydii waxba iima aadan soo sheegin. Hadda markaan imaaday oo marxaladda guriga aan arkay inay wax qaldan yihiin, waa dareemay. Abbaay, hooyo haddaa u tagane, dee hooyana wax saxa waa ii sheegi la'dahay. Noloshaydii wax ii sheeg." Markaas igu tiri, "Wax aniga jiro oo xaggayga aan kuu sheegayo ma leh." Runtii markii hooyadeen wax ay ii sheegaynin, laakiin hooyaday gabadhi ay eedeynayso, laakiin gabadhii eed ma ii sheegayso, warna iima sheegayso. Labadii gabar ilalta mid ka mid ah ayaan ku yidhi, "Abbaayo, kaalay, bal maxaa qaldan, maxaa jira, wax ii sheeg." Markaas waxay ku tiri, "Walaashay, oo gabar aa kibirka iyo manyaca ka badisay aa guriga inaad noo keento ayaa ma aragtay leedahay maxaa qaldan, naagtaada weydii." Markaasaa ku dhaha, "Abbaayo, adiga ii sheeg, adigaa walaashay eh." Inta badan dumarka caqligooda haddaa u adeegsato waxbaa ka helaysaa. Waxaa ku dhahay, "Abbaayo, adigaa walaashay ee tan waa naag saddex ay keentay, bal abbaayo ii sheeg maxaa qaldan, maxay suubisay?" Markaasay tiri, "Horta marka ugu horeyso waa gabadh isla wareegto oo aan guriga fadhiisanin. Midda kale, hooyo ma ixtiraanto, ma qadariso, anagana ma qadarisano, ma ixtiraanto, oo waxay doonto ayay nagu suubisaa." Waxaa ku dhahay, "Abbaayo, aniga xaaskayga wareeg kuma ogi. Aniga xaaskayga dad inay kusoo afceliso iyo caytantama kuma aqaani. Laakiin abbaayo waa bid'aadan, wax walba oo dhaco xal ayay leeyihiin. Gabadhaani maantay uurkii labaad ayaa caloosheeda ku jiro, anaga ayay noo leedahay. De gabadhaanna waad og tahay heerka ay wanaajisay. Wax walba oo xumaana gabadhan kala kulantaan, isku daya inaa aniga madaxayga ku sabartaan." Waa ka soo tagay. Waxaa ku dhahay xaaskaygii, "Runtii aniga hooyo waa u tagay, eed badan ayaa hooyo adiga kaa sheeganaysaa. Gabadhii walaasheena waa u tagay oo iyadana eed si la mid ah. Abbaaye macaan, maxaa jiro? Aniga waa hooyaday, waa walaashay, adiguna waxaa tahay xaaskayga. Runtii dhammaantiin waa idin jeclahay. Aniga mar rabo qof dembi uu lahayn inuu leeyahay aan dhaho. Waxaan rabaa qof walba afkiisa wuxuu Ilaahay la ogyahay inuu iga sheego. Xaaskaygii, ha aamusin, aamustaanku waa dhibaato. Noloshaydii macaanayda ii sheeg." Markaasay waxay igu dhahday, "Horta waxaa ka xumahay wax walba oo gurigan ka dhaco, aadaa ugu xumahay. Aniga ma jeclayn in adiga aan ma aragti wax kula wadaago. Sababtu waxay tahay aniga reerkaaga waa reerkayga, waan ogahay reerkaaga sidaa u jeceshahay, waana ixtiraamaa, waan qadariyaa. Laakiin haddaa adiga i leedahay hadal, runtii noloshaydii aniga aadaan kuu jeclahay, waan jeclahay gurigaaga, waan jeclahay noloshaada. Inta cimrigayga ka dhimanna waan jeclahay inaan ani adi wada noolaano. Waxaan isdhahay haddii aa hadasho oo ninkaaga waxa jira aa u sheegto, gurigaaga amuu ku burburaa. Saasaan isaga aamusay. Jacaylka aan kuu qabane waan isaga sabraa xumaan walba oo dhanka familkaaga iga timaado." Markaasaa waxaan ku dhahay, "Bal ii sheeg waxa jiro." Waxay dhahday, "Maalin maalmaha ka mid ah ayaa anigu musqusha galay. Musqusha markaan galay ayaa waxaan arkay musqushii oo shaambo qof u saaran yahay. Anigu waa iska galay, qofkii inuu ka soo baxay musqushii in kale ma ogeyn. Waa iska soo qabaystay. Musqushii markaan ka soo baxay ayaa waxaan arkay gabadha walaasha oo aad u caraysan. Waxaa ku dhahay, "Maxaa kugu dhaca, baayo?" Waxay ku tiri, "Musqul aniga aan soo diyaarsaday ee aniga aan soo dhaqday, sababta aa u gashay maxay tahay?" Waxaa ku dhahay, "Guriga musqusha way ka wada dhexaysaa. Haddaa iyadoo ebra arkay waa galay, waa ku qabays, haddana dhib male, musqusha daa adaaya noo soo dhaqday, aniga waa dhaqaay, orod iska gal." Halkaasaa buuq iyo qaylo uu nooga bilowday. Xataa maalintaas haddaan ani ahaan lahayn oo ani iska sabri lahayn, aan aamus lahayn, Heer inaan isku duufno ayay gaari lahayd, laakiin anaa iska aamusay oo iska sabray oo iskaga dhaqaaqay. Hase ahaato, wixii xilligaa ka dambeeyey waxaan arkay in gabadhii cadaadis jikada igu saartay. Waxaan arkay meel walba inay culays iga soo saartay. Hooyo dhowr mar aa u tagay. Hooyo macaan, waxaa ku dhahay, aniga ninkayga wuu maqan yahay, gurigaan adaa hooyo u ah. Dee qof maqanna in ma aragtay aan u dacwoonno waa laga qurux badan yahay. Hooyo macaan, gabadha walaashay ah qadarin iyo ixtiraamna uuna dhex yaalo. Hooyo macaan, bal waxaan rabaa inaana dhex gasho. Maalmahan dambe aniga iyada iskuma wanaagsanin. Kadibna hooyo waxay igu dhahday, gabadhaas wax fiican kuma aadan suubinin. Waxaa ku dhahay, hooyo, maxaan ku suubiyey? Masquul ee diyaarsatay maxaad u gashay? Waxaa ku dhahay, hooyo macaan, aniga ma ogeyn, haddaa ogaan lahaa kama gali lahayn. Haddii aan ka galay ee dhacdana, waxaa ku dhahay, dhib ma lahan, hadda musqusha waa kaaga soo baxay, ma aanan ogeyn inaa adiga aa rabtay, hadda gal. Meeshaasee buuqa hooyo iga furtay. Haddana inaa arrintaas ka raarigareeyo aan diyaar u ahay. Markaas hooyo waxay ku dhahday, waxba gabadheeda ha ii raarigaraynin, faraha iiga qaad, ammaanana sii. Maanta wixii ka dambeeyana dherigaaga gooni u suubso, isku dheri ma ahaanayno. Waxaa ku dhahay, hooyo macaan, anigu waxaa tahay hooyaday, waa ku jeclahay. Hooyo macaan, marna kuma aana fikirin in aniga idinka kale dheri aan noqonno. Hooyo, hal qoysaan nahay, maxaa hooyo gooni igu bixinaysaa? Arrin musqulna waa wax aad isaga liita oo iska yar. Hooyo, maxaa dhacay? Maya, igu tiri, dherigaaga naga baxso, dherigaaga naga baxso. Aniga markaas wixii ka dambeeyey go'aan waxaan ku gaaray ilaa adi aa ka timaado inaanan hadlin, gurigan aan wax ku karsanin. Waxaan wacaa hooyo. Hooyo xaafadeeda wax liigu kariyaa, walaalahayaa liigu soo dhiibaa oo halkaasaa maaragtay gurigaa liigu keenaa, gurigaa wax ku cunaa. Waayo waxaan aad u ceebsaday guri hooyo ay joogto inaa aniga dheri gooni ah karsado oo kala dheri aan noqonno ayaa maaragtay ceeb igu noqotay. Haddee hooyo cadaadis igu saartay inaan kala dheri noqonno, aniga go'aan waxaan ku gaaray intaa adiga ka imaanaysid oo wax walba ka ogaanaysid in dheri gooni aan yeelanin oo guriga xaafadda hooyo wax laiga soo kariyo oo la ii keeno. Waayo ma rabin adigoo maqan dhibaato iyo barbaleem iyo buuq in dhanka guriga kaaga furanto. Arrintaasaa jirto. Runtii waxay igu noqotay arrin aad u yaab badan. Hooyaday, gabdhaha walaalahay, marna kama aanan filaynin arrintaasi. Waxaan u tagay hooyo, waxaa ku dhahay, hooyo macaan, hooyo, waxaan rabaa wax walba ay ahaato ee runtii waxaa tahay hooyaday, gabadhaana waxaa tahay hooyadeed, uurkii labaad ayay noo leedahay. Hooyo, abaalkii iyo asxaankii ay igu leedahay gabadhan, hooyo, waad og tahay oo mid aan kaaga sheekeynayo maaha, adigii waad u duceyn jirtay. Hase ahaato hooyo, qalad walba ee gashay hooyo way kaaga soo hooyanaysaa, mar dambena hooyo qalad ma kaa gelayso. Taa gabadha walaashay way u hooyanaysaa. Hooyo waxay tiri, maya, dherigeeda waa naga gooni, marna lagama yaabo aniga iyada inaan issoo galno, ma dhacaysa taas. Runtii waxaan go'aan ku gaaray walaalkay inaan arrinta la wadaago oo u sheego. Waxa ku dhahay walaalkay ayaan la fadhiisto, waxaa ku dhahay, walaal, arrintaanaa jirto, waa og tahay gabadhan qiimaha ee agteena ka leedahay. Hay ugu yidhi, walaal, runtii waan ogahay abaalka ay gabadhan nagu leedahay, waan ogahay. Walaal, waxaa ku dhahay, arrinta jirto ma wanaagsano. Hooyo gabadhii dheri gooni suubsay tiri, gabadh ilaa hadda mayna suubsan, xaafadda hooyada loogu keenayay. Haddaan imid oo arrintii aan baarane, runtii gabadhii waxay ii sheegtay iyo hooyo waxay ii sheegayaan laba ayay kala yihiin. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay gabadhii, hooyo u hooyo waayahay igu tiri, walaal u hooyo waayahay igu tiri. Hooyo in gabadhii usoo hooyata way diidan tahay, waxay leedahay gabadhan aniga iyada kala dheri waay. Walaal, anigana ima farxad gelinayso hooyaday macaan gabadhii iyo iyada inay sii dagaalsanaadaan. Walaal, waxaan rabaa in arrintan ay la gasho. Wuxuu dhahay, walaal, runtii ana arrintan waa la socday. Runtii hooyaday kheyr Allah siiyo, gabadha walaashay ah waxay u sheegto keliya ayay qaadataa. Aniga dhowr mar waxaan ku dhahay, hooyo macaan, gabadhan walaalkee ayaa noogu tagtay, waad og tahay walaalkeena heerka uu anaga abaal uu nagu leeyahay. Sidaas si lamid ah maanta inuu walaalkeena wax noo taro oo maanta guri anaga aan leenahay aan degannahay, qofka sababteeda lahaa Allah ka sukow waa gabadhan. Hooyo macaan, buuqan iyo qayladan gabadhan masaakiinta ah laga joojiyo. Hooyo macaan, gabadha walaashay ah way qaldan tahay. Shalay gurigeeday soo burburisay, maanta guriga walaalkay inay burburisay rabtaa. Hooyo, gabadhan masaakiinta ah asxaanka abaalka ubadkana noo hayso, hooyo ha laga leexdo. Dhowr maraa ku dhahay, laakiin hooyo waad ujeedaa gabadha walaashii ah waxay u sheegto ayaa maaragta qaadanaysaa. Ugu dambeyn haddana aniga walaalkay waxaa go'aan ku gaarnay gabdhihii kale inaan arrintan la wadaagno oo aan arrintaani u sheegno. Gabdhihii kale ayaa arrintii la wadaagnay, waxay dhaheen arrintan anaga ka hadlayno, gabadhaas anaga si sharaf oo qiimo leh nugu imaatay, waanayna si sharaf oo qiimo leh ee nugula noolaataa, walaalkeenaa qabno, abaal badanay nagu leedahay, marna gabadhaas in la xumeeyo anaga diyaar uma nihin. Runtii arrintaani walaalkay waxaa u dhiibnay gabdhihii. Gabdhihii yaa hooyo iyo maaragtay gabadhii walaashay ah. Si walba hooyo oo loola hadlay, hooyo waxay dhahday arrintii arrin ka daran. Hooyo warka ay dhahday wuxuu noqday Arrinta aan rabnay inaan xalinno arrin ka daran ayay hooyo meesha ka dhawaajisay. Waxay tidhi, aniga marna uma rabo wiilkayga gabadhaas inuu sii qabo, waxaan rabaa in maaragta gabadhaas wiilkayga furo, waa hadduu ducadeeda rabo. Runtii waxay igu noqotay arrin murugo ah. Hooyaday waa u imid. Hooyo, waxaa ku dhahay, gabadhan masaakiinta ah, hooyo macaan, oo waxba aanan noo dhimin, hooyo, maxaan ku furayaa? Anigaa ah qofka qabo, hooyo, waxba dhiba igama geysanin. Adiguna hooyadayaa tahay, inay ku ixtiraanto, ku qadariso ee ku jeceshahay, hooyo, waa ogahay. Hooyo macaan, maxay tahay gabadhan aan rabaa inuu wiilkan ii furo? Hooye, maxaa taas ku keentay? Hooyaday waxay soo istaagtay, haddii aad ducadayda rabto waa inaad gabadhan furtaa. Haddii aad gabadhan furayninne ka tagi doonaa gurigaaga, haddii aan dhintana qabrigayga ma imaanaysid, anigoo nool iska badaa. Waxaa ku dhahay, hooyo macaan, hooyo macaan, gabar aan iska bartay oo aan iska guursado ma aha gabadhan. Gabadhan, hooyo, waa gabar runtii waqtigeeda iyadoo gabar ah inta ugu badan noloshayda gelisay. Hooyo, maanta gabar 11 sano sugaysa nin ay jeceshahay, nin ay jeceshahay gacan qabanayso, hooyo macaan, runtii ma jirto. Hadday jirtana, hooyo, way yartahay. Hooyo macaan, gabadhan aanan waxba ii dhimin, hooyo, ma xumayn karo. Hooyo, dhibkaasay ii geysatana ma dhahoosid. Dee gabadha walaashay iyada laba gabar waa hadday isdagaaleen, hooyo, waan xalin karnaa. Hooyo, gabadhan masaakiinta ee uurka leh ee rafaadsan iyadaba, hooyo macaan, maanta ma awooday inaan furo. Hooyo macaan, gurigaana ha ka tagin, gurigaan adigaan kuu gaday. Waxay dhahday hooyaday, marna suuragal ma aha. Haddii aad gabadhaa qabaysid, waxaan ka tagi doonaa gurigaaga, imana soo raadsanaysid. Aniga iyo wiilka ila dhashay iyo gabdhihii kale arrintii ka wada hadalnay. Bal waxaan dhahnay, hooyo sidaanay leedahay. Dhowr mar ay gabdhihii ku noqdeen, hooyo waa la kari waayey. Waxaan wada go'aansanay gabadhan masaakiinta ah waxba noo dhimin inaanan marna furin, aanan arrintaas ku fikirin, hooyana iyada iska degi doonto. Runtii maalinba maalinta ka dambaysa hooyo waxay ahayd qof waxyaabo aanan qurux badnayn gabadhii ku suubiya, si qaldan ula dhaqma. Anaga waan u sabraynay, gabadha way sabraysay. Waxaan ilaalinay in gabadha ciddeeda ay arrintan gaarto, waayo gabadhan waa gabar sabar badan, dulqaad badan. Laakiin waad dareemi kartaa hooyo gabadheeda in la dhibaateeyo, wiil walaashiisa in la dhibaateeyo, aabo gabadhiisa in la dhibaateeyo, maaragtay ninka qabo ciddiisa dhibaateeyeen rabaan ma leh. Waxay sidaa ahaato oo nolosha ay socoto, oo runtii mar walba hooyo aanan ka quusanin, oo maaragta hooyo inaan sabar siino, aan dejinno aan rabno. Ugu dambeyn waxaa dhacay subax aanan aad u qurux badnayn. Hooyo waxay dhahday, waa baxaya gurigan, waan ka tagayaa. Jilbahaan qabsannay, si walba waa isku wacannay, waa isku imaanay dhammaanteena. Mayay dhahday, gurigan inaan ka tago go'aansaday. Ilaan markay hooyo dhahooso waan baxayaaba, qolay kiraysteen oo qol ayayba maaragtay lacagtii shubteen, qolkii quruxsadeen. Runtii si walba aan ula hadalnay toddobadeeni, hooyo waan kari weynay. Ugu dambeyntii hooyo way naga dhaqaaqday oo way tagtay. Xaafaddii ay kiraysatay ayaan haddana soo ogaanay. Gabdhaha ila dhashay mar walba way aadaayeen, hooyoy tuugaayeen, gabadhii ay tuugaayeen. Aniga xataa waa tagay xaafaddaasoo hooyo waan baryaayey. Ugu dambeyn waxaa dhacday, anagoonan ogeyn ayay maaragtay Kenya hooyo u waday gabadhii. Runtii maantay hooyo waxay jirtaa Kenya, kama warqabno xaaladeeda, kama warqabno. Meel walbo aan ka raadinay waa la'nahay hooyo. Runtii hooyo waxay leedahay, gabadhaas inta aa qabtid habaaraan kugu ogahay. Gabadhaas maalinta aa furto ayaa isoo raadi kartaa. Haddii aan nool ah ima imaanaysa intaa naagtaa qabto, anigana kuma soo raadsanaye. Aniguna gabadhan waxba iima dhimin, hooye waxba uma dhimin. Dee musqushaas aan kaa galay raalli noqo. In gurigayga loo burburiyo, in hooyaday dhibaatadii iyo rafaadkii ila soo martay aan ogaa, in maantay maaragtay aan la'nahay oo hal gabar ay iska haysato, oo hashi gabarna ay xujo noogu dhigeen in gabadhaani la furo. Waa gabar aan waxba ii dhimin oo cunugii labaad ma aragtay ii dhashay. Waa gabar masaakiin ah aan waxba u dhimin hooyaday ee maaragtay maantay umul ku jirto oo cunugii labaad Ilaahay siiyey. Hooyan waxaan isku daynay Kenya inaan ka raadina, si walba qof walba aan u dirnay, hooyo waan la'nahay. Alxamdulilah, markii labaad ee gabadhii dhashay wiil ayaa dhashay, wiilii gabar ayaa ii joogo. Runtii waxaa maanta baadigoobaynaa hooyaday. Waxay iga maqan tahay gabar aanan waxba ii dhimin, hooyo waxba u dhimin, ee 10 sano isugaysay in maanta la idhaho fur oo iyadoon waxba suubinin. Runtii anigii gabdhaha walaalahay walaalkay waxaan go'aan ku gaarnay gabadhaha inaanan furin, marna aanan la xumaynin, hooyana iyada iska soo degi doonto oo maaragta ah heli doonno. Laakiin aniga runtii waxa i xanuujinayo hooyaday dhibaato iyo rafaad ayaa ila soo martay. Runtii hooyaday waxaan xasuustaa rafaadka iyo dhibaatadii ee nala soo martay. Runtii dadka aabbe iyo hooyo ayaa soo koriyo, laakiin aniga hooyo keliya ayaa isoo korisay. Waxyaabaha u tahriibay waxaa ka mid ahaa In hooyaday wax alla waxay u baahanto aan siin karo, inaan xajka geyn karo, guriga leedahay inay deganaan karto, nolosheeda ay noqoto mid aan ku filanahay. Shalay hadday rafaad iyo dhibaato ii soo martay, waxay igu noqotay arrin murugo badan. Hooyadii rafaadkii iyo dhibaatadii ila soo martay, maanta hooyaday oo nool, maanta Kenya inay ku nooshaan ogaa, laakiin meel ay kaga nooshahay aanan garanaynin. Subax walba aan soo kaco, hooyadii xaaladeeda aanan ogeyn, xaaladda xalay ay ku seexatay aanan ogeyn, ma caafimaad qabtaa aanan ogeyn. Runtii waxay igu reebtay xanuun aad u badan. Muddo 3 bilood ah hooyaday codkeeda maanan maqal, araggeeda ma aanan arag. Runtii meel aanan ka raadinin ma leh. Waxaan runtii rabaa marka ugu horeyso inaa ii soo ducaysaan in hooyaday qalbigeeda, ilmaheeda wanaaggeeda uu soo geliyo. In hooyaday, waa hubaa inayna jeceshahay, waan hubaa inay aad inoo jeceshahay, laakiin dhibaatada ay tahay gabadhan walaashay ah ee xumaanta wado. In maaragtay hooyaday hadda waa qof iska weynaaday ee da'deyda weynaatay, in maaragtay wax walba ay hooyo iyada ku shubto. Waxaa Ilaahay iga barisaan in hooyaday qalbigeeda uu geliyo in ilmahan maaragtay iyada wada dhashay ay u wada siman yihiin, kan qaldanna joog ay dhahdo, kan saxanna maaragtay ay dhahdo wuu saxan yahay ee walaalkaa raac. Sida shalay ay nagu soo abaabisay inaan isjeclaanno, ishaysanno, runtii maantana waan ishaysannaa toddobadeena. Hashaas aan kari weynay oo hooyo nagala dhuumatay. Runtii gabadha walaashay dhowr mar waxaan ku dhahay, u wada haysataa, aniga ilmahaaga abtigooda ayaan ahay. Runtii maantay adiga hooyadeena ayaa naga qarsatay, hooyadeena ayaa maanta meel ku ogeyn, adigaana haysto, adiguna hooyaa tahay oo ilma haysataa, ilmahaas abtiyaanu ahay. Maantay haddii maantay anaga aan nagu dhibto oo aan nagu rafaadiso, aan nagu ciisho, hooyadii nala soo rafaaday ee dhibaatada noo soo martay, in maanta aan wax u tari karin, ee maanta colaad aa dhexdeena dhigto oo hooyadeena anaga aa weyno, adiguna kuwa aad dhashay ee aad haysato ayaa beri sidaa ku yeeli doono. Qof walba maanta wuxuu suubiyo ayuu beri la kulmayaa. Adiga haddii go'aankaaga iyo mowqifkaaga uu noqday in aniga gurigayga aa burburiso, haddii taas ay ku hirgeli weysana in anaga dhammaanteena ah hooyo ee maarata luuqa naga gashato, adiguna ilmahaaga ayaa beri sidaa iyo wax ka daran kugu suubin doona runtii. Waayo qof walba waalidkiisa siduu kula dhaqmo ayaa maaragtay loola dhaqmi doonaa, ubadkiisa ula dhaqmi doonaan. Marka maanta wax wanaagsan ma suubinaysid. Haddii aa ka soo noqon weyso oo ka waantoobi weysa xumaanta aa ku jirto, runtii maalinaa ka shallaay doontaa, maalinaa wax walba ogaan doontaa, markaadna aan waxba ka qaban karin. Runtii waadna ciishay, waana rafaadisay, waayo ciil ka weyn ma jiro. Hooyadaa oo nool oo adduunka joogo, meel aa kala xiriirta aanan lahayn, meel aa u raadiso oo toosa aanan lahayn, runtii waa xanuun, waa murugo. Walaalahayga waad ii jeedaan, runtii waxaan ku rafaadsanahay hooyaday macaan ayaan la ahay. Iisoo duceeyey walaalahayga in aniga iyo walaalahayba in maaragtay hooyaday jacaylkii shalay farxadayna soo siisay sidee noogu fikiri jirtay, in maantay jacaylkeedii farxaddeedii aa helno. Inoogu soo duceeyey inaan hooyadeena helno. Runtii way xanuun badan tahay hooyadaa oo nool aad codkeeda iyo xaaladeeda ka warhaynin oo aad ogtahay shalay dhibaatada iyo rafaadka ay kugu soo korisay. Runtii aad bay waxaan u badan tahay. Walaalahaygiyow, iisoo duceeya. Midda labaad, aniga ma ku qaldanahay in gabar 11 sano ah issugaynay ee wax walba ii suubisay, maanta heerka aan ahay iyada Allah ka sugo i gaarsiisay, ee maaragta haddana aanan waxba geysanin? Haddii walaashay dhibaatay u geysan lahayd, haddii hooyaday wax dhihi lahayd, xataa ay war ahaan lahayd, aanan maantay wax gabar loo furi karo ee guri lagu burburin karo uusan ahayn. Musqushaan anigaa diyaarsaday, maxaa iga gashay ee abbaayaraale ahow? Intaas in guri loo burburiyo gabar abaal igu leh ee asxaan ii suubisay, jacayl iyo farxad aan ka haysto, laba ubad ii haysato, inaan intaa u burburiyo ama hadalka hooyaday inaan qaato waan awoodi waayey. Gabadhan waxay dhimin inaan iska furo idan waxba iga soobinin. Runtii hooyadeyna maanta waan jeclahay, waa hooyaday, dhibaatada iyo rafaadka ay ii soo martay ayaan ogahay. Walaalahaygayow ii duceeya, walaalahaygayow ii duceeya in hooyaday qalbigeeda wanaagga Ilaahay noo soo geliyo. Runtii gabadha masaakiinta aan wax ii dhimin waan awoodi waayey inaan furo. Hooyaday waan jeclahay, hooyana qof ka maarmo male. Maanta hooyaday oo nool ayaan haysanin. Walaalahaygayow ii duceeya, walaalahaygayow ii duceeya in hooyadeed nala soo xiriirto, farxaddeeda iyo jacaylkeeda aan helno, xanuunkeeda iyo caafimaadkeeda iyo farxaddeeda aan ka warqabno. Walaalahaygayo ii soo duceeya, walaalahaygayo ii soo duceeya. Runtii waa kurbaysanahay, anigu waan kurbaysanahay, walaalahayga way kurbaysan, xataa xaaskayga way kurbaysan tahay. Waxay leedahay hooyo waxayda hooyo wanaagsan, anigu hooyadaa waan jeclahay, laakiin hooyo maxaan ku soo binnaa? Runtii marmarka qaar waxay dhahdaa haddii adii hooyadaa is helaysid ani iska kay fur xataa, laakiin aniga maxaan ku furaa qofaan wax ii dhimin, abaal iyo asxaan ii galay miyaan furi karaa?
Walaalahayga, idinkana bal fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraalada igula soo wadaaga, iina soo duceeya. Maxaan suubiyaa? Tala bal isiya, iina soo duceeya. Runtii culays iyo kurba iyo xanuuna ay haysto. Hooyaday kama maarmo, xaaskaygana ma furi karo, waxba iima dhimin, laba ubada ii haysaa. Hooyadeena dhibaatadii rafaadka shalay igu soo koriso waan ogo. Hooyadayo nool oo joogto inaan ka warqabi waayey runtii waxay igu tahay dhibaato aada u weyn. Runtii way xanuun badan tahay hooyadaa oo dhibaato iyo rafaad kula soo martay oo booskii aabbe iyada kuu gashay, haddana maantay hooyadaa oo nool inaadan la hadli karin, la xiriiri karin, arki karin, runtii aad bay u xanuun badan tahay. Runtii gabadha walaasha ah wax wanaagsan mayna suubinin. Hooyo dembi ayay ka gelaysaa, idinka dembi ayay idinka gelaysaa, waayo walaalaheeda, ilmaheeda abtigooda ayaa tahay. Runtii inay ku xumayso marna ma qurux badnayn. Hooyadeed iyo ilmihii inay kala fogeyso walaalaheed la dhashan runtii aad bay u xanuun badan tahay. Gabadha walaasha ah ee 9 sano ku sugaysay, 9 sano iyo 8 bilood, waa iska 10 sano ku sugaysay, in maarata waxaan wax ahayn ha loo furo ay dhahdo, hooyo kaga dhaadhiciso, runtii waa arrin aad u xanuun badan aanan mudnayn. Runtii horta marka ugu horeysa, walaalkay, waxaa ku leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyo macaan in qalbigeeda jacaylkii shalay ay nigu soo korisay inuu Ilaahay qalbigeeda soo geliyo. Dee gabadhan hooyo gooniga u goysanay in Ilaahay uu ka soo fujiyo. Ilaahay waxaa idinka baryayaa toddobadiinaba in ma aragtay Ilaahay hooyo qalbigeeda uu soo aaday, in ubadkeeda uu ka maqan yahay, kii qaldanaya ay dhahda ay Ilaahay waxaan ka baryayaa in qalbigeeda Ilaahay uu soo geliyo. Gabadha walaasha ah runtii wax wanaagsan mayna suubinin, waayo waxaa tahay abti, ilmaheeda abti ah u tahay. In maantay gurigaaga ay burburiso ee adii hooyo idinkala fogeyso runtii wax qurux badan oo wanaagsan maaha. Waxaan leeyahay Ilaahay iyadana hanuun iyo wanaag hadduu u qoran yahay, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waddadan qaldan ee ku socotane in Ilaahay uu ka soo leexiyo oo xaqa Ilaahay u tuso ayaa Ilaahay ka baryayaa. Haddii ay diiddo oo sidaan ay kusii socoto, runtii kuwa ay dhashay maantay ayaa sidaan u gali doona. Runtii haddii aad rabto inaa ubad baari aa dhasho oo wanaagsan, walaalaha iyo dadka kaa weyn iyo waalidiintaada qadariya iyo ixtiraam. Runtii walaalaheed inay sidaan ula dhaqanto oo hooyo ay ka goosato wax ay ka faa'iidaysa male ilaa habaar mehe. Ilaahay waxaan ka baryayaa in iyadana qalbigeeda Ilaahay wanaagga uu geliyo, hooyadiina inaa heshaan ayaa Ilaahay idinka baryayaa. Runtii anigu tale waxaan kuu siinayaa, dee gabadhaana waxba kuu dhimin oo 9 sano iyo 8 bilood ku sugaysay, in iyadoo ubad kuu hayso uur leh hooyadaa ay ku dhahdo fur, wax oo aana qiimo lahaynna tahay. Runtii horta fur ama guurso, duco iyo habaar laguma helo, waayo waalid way ku dhaleen, ixtiraam iyo qadarinay kugu leeyihiin. Laakiin gabar aa qabto oo xaaskaaga aan waxba kuu dhimin, fur ama waa ku habaaraa, meeshaas habaar kaama yaalo. Habaarku waa waxaa adiga suubsatay oo adiga la timaaday waalidkaaga kugu habaaro. Laakiin waalid adiga aa wax u dhimin oo waalidka adiga farxadooda iyo noloshooda aa ka talinaysay, xaaskaaga oo waxba inay u dhimin aa arkaysid oo hooyadaa waxba u geysanin aad arkaysid, runtii fur in lagu dhaho oo adiguna aa furto anigu qaladaan u arkaa. Runtii xaaskaaga ha furin, xaaskaaga iyo ubadkaaga Allah kuu barakeeyo. Gabadhaas kuu sabartay runtii abaalkeeda kii u gudo oo ag joogo oo maaragtay xifdista inuu Ilaahay kaa dhigay iyadii ubadkeeda ayaa horta Ilaahay kaaga baryayaa. Runtii sida xaaskaaga u wanaagsan tahay, gabadha walaasha Allah u wanaajiyo. Runtii walaalaha kale iyo idinka runtii mar walba ducaysta, jimco walba isku imaada, Qur-aan akhrista, in Ilaahay qalbiga hooyo uu idiin soo aadiyo, jacaylka iyo farxadda shalay aa ka helayseenne maaragtay aa ka hesho. Anigu waxaan kula talinayaa marna xaaskaaga ha furin, xaaskaaga hooyadaa waxba u dhimin, xaaskaaga oo ku jecel oo kalsooni kugu qabto oo runtii intaas ku sugaysay marna ha furin. Waxaana jirin xaaskaaga marna dood iyo buuq ha ula tagin. Hooyana Ilaahay xaqa ha tuso, gabadha walaashaana hadduu hanuun u qoran yahay Ilaahay ha soo hanuuniyo. Walaal, aniga waxaan kugula talinayaa xaaskaaga fur ama waa ku habaaraya, meeshaas habaarkaa ma jiro. Gabadhaan waxba kuu dhimin ee walaashaa ah qalbigeeda ilaali, ubadkaaga ilaalso, noloshaada ilaalso. Ilaahay waxaan kaga baryayaa hooyo in jacaylkii iyo farxaddii shalay ay idin siisay idinkoo yar inay idin siiso, gabadha walaashaana xaqa Ilaahay fahansiiyo. Laakiin ani taladaydu waxay tahay, walaal ha ka tagin xaaskaaga, walaal xaaskaaga ha furin, xaaskaaga gacanta ku dhegnow, xaaskaaga ilaalso. Xaaskaaga inay wanaagsan tahay waxaa ii caddeynaya lix ka mid ah walaalaha ayaa maaragtay kula safan, hal ayaa kaa soo horjeedo. Qoys walbana qof xun waa ku jiraa. Ilaahay waxaan ka baryayaa hadduu wanaagga iyo xaqa inay fahanto uu u qoran yahay Ilaahay ha fahansiiyo. Waxaan leeyahay maanta xumaanta aa suubiso wallahi beriya ka shallayn doontaa. Xaaskaaga ilaalso, xaaskaaga hayso walaal. Runtii Ilahay waxaan kaaga baryayaa adiga iyo ubadkaaga in maaragtay nolol farxad aa ku noolaataan, hooyana xaqa iyo wanaagga Ilaahay fahansiiyo, adiga walaalahana qalbiga inuu Ilaahay idiin qaboojiyo ayaa Ilaahay kaaga baryayaa. Dhammaan asxaabta qiimaha badan aa u duceyna wiilka walaalkeena ah in hooyo Ilaahay xaqa fahansiiyo, inuu hooyadiis helo, xaaskiisana Ilaahay u barakeeyo iyo ubadkiisa. Runtii ana talahaan waxaa u siiyey xaaskaaga iska furin.
Hooyo habaarkeedana runtii waa ku habaara ama gabadhaa fur iyadoona waxba kuu suubin, meeshaas habaarkaa ma jiro ee xaaskaagaa iska furin. Anigu saasaan tala u siiyey, idinkuna fikirkiina iyo taladiina siiya wiilka walaalkeena, una duceeya. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaguna waa ii dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta, sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar One ee runtii waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Allah ka sugow heerkaa inaan soo gaarno, idinkaa qaybta ugu weyn ka qaatay. Haddana waxaan rabaa inaa ila wadaan waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe inaan ku gaarno. Asxaabtiina u share gareeya. Mar walba aa muuqaalka like saartaanne waa mar walba oo muuqaalkeena uu meel dheer gaaro. Runtii dad badan oo waxaa jira muuqaalka inay daawadaan, markay dhammaystaan isaga tagaan, iyagoo fikir iyo tala duco intaba dhiibin, muuqaalkana aan like saarin, asxaabtooda u share garaynin. Runtii waxaan leeyahay cid walba oo ixtiraam iyo qadarin iyo hayso, muuqaal walba oo aad daawato asxaabtaada u share garay, like-gana saar, fikirka maaragtay qaybta qoraal ku dhiib. Waayo qiso walba aan nila soo wadaago wuxuu qofka rabaa in tale iyo fikir aa siisaan, aa u ducaysaan. Runtii 40 qof qofkay u ducayso ducada Ilaahay u aqbalaa. Marka aan u ducayno qof walba oo qisadiisa aan daawanno, yaanan iloobin inaan qaybta qoraalada ugu ducayno, inaan like saarno, asxaabta u share garayno, si aan u gaarno 200,000 oo subscribe. Safarka waa wada soconnaa, waa rajeynayaa intaa in ka badan inaan gaari doonno, anagoo wada jir ah inaan gaari doonno insha Allah. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.